Xaaskayga waa dadka jecel inay bannaanka baxaan. Markaan dhahaya bannaanka inay baxaan, ma aha annaga inaan israacno. Waxay jeceshahay asxaabteeda inay aado, aroos hadday noqonayso, xaflad hadday noqonayso, qof hadduu baxaayo, janaaza hadday noqonayso, wax walboo magaaladeena ka dhaco waxay jeceshahay inay ka qayb gasho. Arrintaas aadaa u dhibsaday, gurigiina waa laga arkay dhibaatadaas. Maxaan sameeyaa? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeeni isbuuclaha ahaa oo ahaa Ila Tali, oo maalin walba su-aal aan soo qaadanaynay. Haddaan su-aal gabar keeno, maalin wiiga ku xiga waxaan rabaa inaan keeno su-aal uu ninka soo qoray, even though ay u badan yihiin su-aalaha dumar inay soo qoreen. Sometimes waxaa laga yaaba laba su-aal, saddex su-aal dumar inay leeyihiin aan sheegay, kadibna su-aal nin soo qortay oo aan sheego, lan dadka badi wax talada weydiisanaya dumar ay u badan yihiin. Su-aashan marka waa su-aal waxay ka timaadeen inay ka imaatay walaale ayay ka imaatay. Wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu sheekh, Ilahay dartiisaan kuu jeclahay, Allah ku jeclaada adigana." Okay, wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaan leeyahay family oo waxaan ahay nin wanaagsan oo gurigiisa ka adag, wax walba loo baahan yahay u sameeyo. Xaaskayga waa xaas wanaagsan, waa xaas oo diin taqaano, waa xaas xijaaban, waa xaas oo dhib kuma qabay, laakiin hal cillad ayay leedahay." Hal wax haddaad dareenteen ma garanayay. Gabadha markay ninkeeda wax ka sheeganayso, waxyaabaha aadka u wanaagsan waaye, badidooda waxay sheegaysaa dhinac wanaagay sheegaan, halka dhibsanaysay sheegaysaa. Nimankana saas oo kale wuxuu ku leeyahay: "Xaaskay kan waaye, kan waaye, kan way fiicanta, way fiicanta, laakiin halkan cilay leedahay." Taasay u badan yihiin. Laakiin waa arki doontaan dadka qaarkooda oo su-aalaha kamidka oo qaar kamid yaaloo kalo, qof waxaa arkaysa ninkeeda aanba waxba aga teginbo oo hal khayr xataa uusan lahayn, waa arki doontaan. Laakiin tan hadda wuxuu ku leeyahay ninkeyga gabadha, ninkan wuxuu leeyahay: "Xaaskayga waa qof diin leh waaye, waa qof salaadeeda tukato, waa qof Ilaahay taqaano, waa qof caruurteeda u fiican, waa qof gurigeeda ka adag, laakiin hal cilaa jirto." Halka cilo maxaa waaye? Marka cilada wuxuu ku leeyahay waxaa waaye way baxdaa, waqtigii baxaysa wilcaada habeenkii waaye. Anigana waxaan ahay dadka jecel habeenkii inaan gurigeyga dhaqsi imaado oo dhaqso seexdo, laakiin dhibka xaaskayga aan ku qabo waxaa waaye habeenkii. Wuxuu yiri meesha uu soo qoray, runtii kelmadiisaan rabaa inaan aqriyo. Wuxuu yiri: "Sheekh, wallaahi haddaan beenta iska ilaaliyo, isbuucii ugu yaraan 3 habeen waxay jecesha bannaanka inay jirto. Isbuucii ugu yaraan 3 habeen inay rabtaa bannaanka inay joogto." Marka runtii waa cilad weyn waaye oo jirto arrintan, waa cilad jirto oo u baahan xal u baahan waaye. Idinka maxay idinla tahay, raggii dumarbo, adigoo dhehayna bidaad su-aashan gabdhahaan rabaa inaan dhaho kale, maxay kula tahay gabadhaas walaashiina ah waxay sameynayso sax miyaa? Hadday sax tahayne ma hadday sax tahayne noo sheeg waxay ku saxsan tahay, hadday qalad tahayne waxaa ula tali lahayd meesha kusoo qor. Khayr Allah ku siiyo. Taasaa rabaa insha Allah. Bidaad gabdhaha su-aashaa rabaa inay ka jawaab, maadaama mushkilada gabdhaha gabar laga dacwoonayo. Walaalihiin, maxaa ula tali lahayd gabadhan waxay sameynaysa? Qalad miya? Hadday tahay maxay ku qaldan tahay? Maxaana kula tali lahayd? Hadday sax tahay waa saxsan, saanayna ku saxsan tahay dheh insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Waa talo waaye, qof walba fikradiisa xor uu yahay, ama u saxsanaata ama u qaldan, qof walba fikradiisa xor uu ku yahay. Ayib, gabadhan marka ninkan hadda dhibaa haysto, dhibka haysto waxaa waaye gurigiisana u ilaashado rabaa, laakiin xaaskii wuu kari lahay guriga inay joogto. Dad qaarkood waxaa jirta oon waco ninkan oo kale hadda waa wacay, waa wareystay, waxaan ku dhahay: "Ma la hadashay, ma kala hadashay arrintan?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa kala hadlay, marar badan waa kala hadlay. Bal mar waxaan dhahay," uu yidhi, "haddaa samaysid arrintan waa ku furahaan dhahay," yidhi, xadkaasaan gaarsiiyey, laakiin meesheedii waxba kama sii qaadin uu dhahay, waxba kama qaadin, kaana furitaanka iyo guriga iyo bixitaanka inuu ugu muhiimsan yahay. Marka hadda waxaan kuusoo tala waaye, ma iska furaayo khalaas, ma naagtan oo hadalkayga maqlayn habeenkas rabta inay baxdo, ma iska furaa mise maxay ugula talinaysaa, maxay ugula talinaysaa? Marka idinka kuwii hore waxaan rabaa inaad soo qortaan insha Allah tacaala. Ayib, marka koowaad waxaan rabaa ninka inaan intaan talada siin, waxaan rabaa gabdhaha si general ahaan inaan ula hadlo. Gabdhaha walaalihii qiimaha badan, guriga wuxuu ka kooban yahay, oo guri kastoo cusub laba tiir uu ka kooban yahay. Waa ninkii oo aabbaha guriga ah, mas-uulka ah, iyo hooyadii oo hooyada guriga. Hooya macnaheed meel loo hooyada waaye, taas waa macnaheed hooya waa loo soo hooyaday waaye. Haddaa guriga joogin guri looma soo hooyanayo.
Hooyadii guriga qofkii loo soo hooyanaya guriga laheyd, iyada laheyd, oo maalin walba meeshii rabta waxay ka bedelaysay, maalin walba say rabta wax u dhigaysay, maalin walba waxay rabta karinaysay, oo guriga iyada iska leh. Ninka wuu yimaadaa, laakiin guriga qofka loo yimaada adiga waay. Ninkan wuu imaana, qofka loo imaanaya adiga waay. Ma ninka uma imaanayso, adigaa lagu imaana, adigaa lagu imaana. Marka qiimahaas maadaama aad leedihid, waxaa loo baahan yahay gurigaaga inuu number one kuu noqdo, guriga inuu number kuu noqdo. Dadka qaarkood waxaa ka dhaadhacsan waxyaaba qaladaa ka dhaadhacsan, bidaat oo dumarka reer galbeedka jooga, waxyaaba qaladaa ka dhaadhacsan. Kamid oo kale hadda taraawiixda oo kale, waxaa aad ula yaabi jiray dumarka qaarkood waxay leedahay: "Habeenkaaga guriga joog, anaa habeenkayga taraawiixda soo tukanay." Diintee waa taas? Waa yaab aniga, diintee waaye? Ninkana guriga joog tiraahid, anaa habeenkayga taraawiix soo tukanaa, keligiga baxayo kale, absolutely qalad waaye, absolutely qalad waaye. Gabadha haddii nin qof jamaaca uu kusoo tukanayo, waxaa loo baahan ninkan uu kusoo tukada, ma ahan gabadha ma ahan. Taasoo kale maxaa ani ajirkaan rabaa kule, ajiraan raadsana. Ajirkaa raadsanaysid waxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala ateecada ateeciisa ajir ku helaysid. Waxaa laga yaaba taraawiixda aaday inaaba ajir aadan kusoo helin. Why? Because wax cisyaanaa samaysay oo aa samaysay, kadibna waxaa waaye waa soo noqotay. Laakiin haddaa gurigaaga joogi laheed oo taraawiixda gurigaaga ku joogi laheed, inta ajir aan lama heli laheed. Fiir, Ilaaha ateecda, waxaa tiri: "Ilaahayo, maadaama gurigaa kuu fadli badan, gurigaan ku tukaday." Taacat Allah waa. Ninkaaga ateecda, wuxuu ku yidhi: "Anaa baxaayo oo adiga guriga joog." "Waaye xabiibi," aa tiri, waa joogto, waa ajirkii labaad heshay. Tan saddexaad ee salaadii aad tukanaysay oo kaaga khayr badan salaada masaajidka aad ku tukanaysa. Dumarka salaada ay gurigooda ku tukanayan iyo kii masaajid ku tukanayan, kan guriga ku tukanayan aga khayr badan. Nacam, kii guriga ku tukanaya aga khayr badan. Marka markii fadliyada la sheegayo, ninka haddii masaajidka kuu fadli badan, adina guriga kuu fadli badan aa lagu yiri. Ilahi subxaana watacaala hanu kuu sheegay. Marka bixitaanka haddii salaada saas la yiri, haddii salaada la yiri, maxaa waxyaabaha kale umalaynaysaa? Marka gabadha walaasha waxaa rabaa inaan dhaho: waa bixi kartaa, faamilkaaga waa soo ziyaara kartaa, qaraabadada waa soo ziyaara kartaa, aroosoo kale waa soo ziyaara, waa tagi kartaa, waa lugta waa geyn kartaa. Laakiin laba shardi u baahanta. Kowga horo, ninkaaga inaa u sheegtid oo ka amar qaadatid, ka idin qaadatid. Waa diin waay, tan diin waay. Gabadha walaasha waxaa rabaa inaan kuu sheego xaqiiqada, diin waay taas, inaa ka idin qaadatid. Haddaa baxdid asoo kuu diidan, caasiyadaa tahay. Guriga waa inuu lahaado amar oo lahaado madaxweyne iyo kala dambeyn inuu jiro waay. Tan labaad oo loo baahan yahay waxaa waxyaaba gurigaaga inuusan ka nusqaansaneen. Gurigaaga mathalan hadduu wax ka nusqaansan yahay, inaa aroos aadid iyo ninkaaga inaa casho u karisid, inaa aroos aadid iyo ilmahaaga inaa seexisid, kee kuu qiimo badan? Adigoo waajib lagaa rabo sunno ma samayn kartid. Adigoo waajib lagaa rabo sunno ma samayn kartid. Waxaa loo baahan yahay marka kuwa hore gurigaaga number one priority-ga gurigaaga inuu haysto waaye number one. Gurigaaga markaa waxa dhan u dhamaysid, mathalan waa rabtaa inaad baxdo, guriga waa hagaagsatay, cuntadaada waa karsatay, ilmahaaga waa seexsatay, xaajigo khayr Allah ku siiyo, waxaan rabaa meeshan inaan lugta geeyo, aan soo noqdo. Haya xabiibitii ku dhah, waa baxda, waa soo noqotay. Mayuu ku dhah, ma baxaysid. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaad ku ateecdaa ninkaaga amarkiisa inaa yeeshid, ajiraa ku helaysaa. Adiga waxaa u tegaysa inaa ajir soo heshid, soo maahan? Joogitaankaa joogaysidaa kaaga ajir badan. Why? Because marka hore waa baxaaye waxa aan nafteeda rabo, laakiin hadda maadaama nafteyda iyo tii Ilaahay, amarka Ilaahay oo yiri Ilaahay ninkaaga ateecu igu dhahay, uuna iska hor imaatay, ka ninkaygan qaadana, saas ayay ajir badan inaad tiraahdaa loo baahanya. Marka khayr Allah idin siiyo. Dumarka waxyaabaha qaarkood oo kale aan si fiican isaga ilaalino. Waa bixi karaa waqtigaan rabo, may ma bixi karto waqtigaa rabtay. Haddaa xoraa tahay, waa diinta diinaanan kaaga sheekeyna, waa bixi kartaa waqtigaa. Si qofkoo kale ma tukanaya hadduu yiraa kale, qasab ma jiro, laakiin shantaas waqti inaad tukato waa lagaa rabaa. Ma tukanaya, xoraa tahay, gurigaaga kama bixi kartay amarka nin la'aan, ninkaaga amarkiisa la'aantiisa kama bixi kartay. Xor ay waa bixi kartaa, xoraa tahay, waa bixi kartaa, laakiin ku talagal dembi inaad galweysid. Intaas le waaye. Ma qof ku xirxiraya ama xoog kuu sheegaya ma jirto. Qof xoog kuu sheegaya ma jirto. Ama Soomaaliya joog ama Maraykanka joog, xaqiiqadaa lagu sheega. Inaa samaysi, inaa diidid, adigaa xor ku ah. Taasoo kale marka gurigaa inaa joogtid aana kuu ooleysan. Ninkaasoo hiray, walaalo, khayr Allah ku siiyo. Xaaskaaga waa markii banaanka inay banaanka aada badi aada, waxaa loo baahan yahay adiga naftirkaa inaa waqti siisay. Haddaa aragteen xalaqadii lasoo dhaafin sii ka horreysay midaan waxaan kasoo sheekeynay gabadha inay weydiisatay ninkeeda inuu waqti siiyo. Haddaa waqti sii weyso oo u sheekeey weyso, waxay noqonaysaa inay raadso dad u sheekeeyo. Midda kale, markii gabadha lala hadlaayo waxaa loo baahan yahay waa kufura. Hadda ninkan oo kale hadalkiisa oo kale, haddaa baxdo kale waa kufura uu yiri. Waxaa laga yaabaa hadallo badan inuu soo maray oo u shaqeyn weysaa laga yaabaa. Tahdiidka furitaanka waxaa rabaa in gooni wax u dambeeya uu noqdo, u dambeeya uu noqdo. Laakiin marka hore inaa la fadhiisatid, inaa u tala celisidaa loo baahan. Walaalay, gurigaa kuu baahan, anigaa kuu baahan, ninkaagaa ahay, caruurtaadaa kuu baahan, soo uma jeedi gurigaaga suu yahay? Tus, inaad tustid. Waa diiday, si tartiib u tus. Waxaa loo baahan marka qof si tartiib inaa u tala celisid, u tala celisid, una duceysid. U duco. Yaa waa ninka u sujuuda xaaskiisa yiri: "Ilaahu xaaskayga iisoo hanuuni," dhahay.
U ducooy, lana tali si degan oo walaaltinimo ku jirto, jeceyl ku jiro oo la tali, insha Allah taala. Khayr Allah ku siiyo. Jazakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Intaas waa taladeeda, idinkana taladiina soo qorta, insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Waa inuu wiiga soo socda iyo talo kale cusub, insha Allah, iyo su-aal kale cusub. Ilaah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.